Waddadu waa mareegta isku xidha una kala gudbisa alaabta iyo dadka magaalooyinka, gobollada dalkayna iyo dalalkaynu jaarka nahay. Waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaale kuwa ugu muhiimsan weeyaan. Waddana waxaa laga garta, laga eegaa horumarkiisa waddooyinka iyo jaamacadaha. Taasay tahay waddada taas ee muhiimkii waa ta noocee haddaba? Waa ta cumrigeedu gaadho 20 sannadood iyo 25 sannadood, biriijyadeeduna cumrigooda loogu talagalay inuu gaadho 50 sannadood ilaa 75 sannadood. Innaga waddooyin waynu leenahay, laakiin kuweennu waa 4 jir ma dhaafaan. Biriijkeennuna hadduu 2 sannadood gaadho oo aan burburin, innaga ku gurasina. Waxaana inooga wacan waxaasna iyadoo aan tayada la eegin. Marka la dhisay waddana aan cidda ku habboon aan loo dirin. Waxaa jirta kambaniga waddooyinka dhisaa garantii buu bixiyaa waddooyinka iyo biriijadaba haddii muddadaasi ay wax ku dhacaan isagu mas-uul ka yahay. Innaga kambaniyada dhisaya waa sidii macdaar oo kaleeto. Nin baa leh, ninkii baa dhimanaya, shirkaddii waa la dhaxlayaa, hadhowto meel loo raacba la heli maayo. Waxaan leeyahay, waar aan kaga dayano caalamka oo wax deen waxu diraynaha ha noqoto cid tayadeeda leh, isku hadlaynna lagu qaban karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.